Madal loogu magac daray Borama $1 oo habeennimadii xalay ahaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Dhalinyaradaasi oo u istaagay wax ka qabashada arrimaha bulshada iyo sidoo kale kaabayaasha kala duwan ee arrimaha bulshada, oo siyoskooda ay ugu talagaleen inay ku horumariyaan arrimaha deegaanka gobolka Awdal, ayaa magaalada Hargeysa munaasabad ay habeennimadii xalay aha ku qabteen waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana intii uu socday halkaasi lagu ururiyey lacago loogu talagalay wax lagaga qaban doono arrimaha ka jira deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadashay Khadre Cumar oo ah guddoomiyaha ururkani uu istaagay horumarinta arrimaha bulshada ee deegaanka gobolka Awdal.
Yani fikirka waxaan ku keenay waxaa ka mid ahaa, waxaan nidhi haddii yani lacag ama dhaqaale aan gobolku u madax bannaan yahay ama yani ay bulshada u madax bannaan tahay haddii la hayn lahaa, waxa laga yaabi lahaa in hore looga jawaabi lahaa. Fikradahan ku keenayna waxaa ka mid ahaa barnaamijka, iyaday mas-uuliyaddeenu tahay mas-uuliyaddii dowladda, haddana waxaan isla garanay inaan si mutadawacnimo leh aan gobolka ugu shaqayno, iyadoo ujeedkaygu ahaa helitaanka magaalo qurux badan iyo inaan la tartanno wadamada horumaray. Intaasi waxay ahayd yididiiladii iyo fikirkii aan ku keenay barnaamijka Borama $1. 2020-kii bishii January 27-keegii ayay ahayd maalintii aan ku daahfurnay magaalada Boorama. Muddada aanu jirnay waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa inaanu sameynay diiwaangelin aan diiwaan gelinaynay shaqaalaha degmada Boorama, public iyo private-ba. Waxaan diiwaan gelinay shaqaalaha jaamacadaha, waxaan diiwaan gelinay shaqaalaha dowladda, waxaan diiwaan gelinay ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Markii aanu aragnay xaaladda caafimaad ee ka taagnayd gobolka iyo baahida loo qabay oxygen la'aanta, waxaan go'aaminay wixii January ilaa March gudaheega la ururiyey inaan oxygen noogu iibino dhakhtarka weyne degmada Boorama. Taasina waxay caddayn u tahay fikirkii ahaa haddii maalintii aan barnaamijka fikirkan ku keennay ee ahaa haddii abaarihii aan lacag gacanta lagu hayn lahaa, waxa dhici lahayd in hore looga jawaabo. Jawaabitaankaasina tan bay ficilkeygii noqoto. Masiibadii iminka xanuunkii COVID-19-ka emergency in uga jawaabeen ay oxygen u iibiyeen dhakhtarka weyne Boorama.
Barnaamijka Borama $1, sida inteenna dee fahmi kartaaba ay u muuqato, waa mid daldhis iyo daddhisa oo micnaheegu noqonayo bulshada wuxuu ku hagayaa ama ku inspire garaynayaa inay wax wada qabsadaan, kartidooda ay dareemaan, ay wax wada qabsan karaan oo hal doolar la isku geeyey oo wax noqon karo.
Iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha ururkani ku midoobay dhankoodna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka kala tirsanaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo bogaadiyey dhalinyaradan iskooda u istaagay.
Annagu xisbi ahaan, maadaamaan xogeeye ahay, 20-ka xogeeye ee kale waxaan ballan qaadaya inaan miisanad ka soo qaado oonu 20 xogeeye kusoo shaqaaqo.
Borama $1 oo ay halka kan inagula joogaan guddidii iyo hoggaankii sare ee forumkan caawa fadhino martiqaadka noo fidiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa in halkan ugu hambalyeeyo. Waxaan goobjoog ka ahay, markhaati ka ahay activity-yo badan oo ay qabteen, oo ay ka mid ahayd barnaamijkii ay ku caawiyeen cusbitaalka degmada Boorama oxygenadii loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19. Waxaan markhaati ka ahaa inay qayb ka ahaayeen barnaamijka Afuri Walaalka.
Laakiinse waxaan ku boorinayaa Borama $1 iyo cid kasta oo kartida noocaasa leh labadaba in aanay ku koobnaanuun inay mutadawicnimo ay sii wadaane, inay xilalka qarankana ay soo galaan, caqliga iyo itaalka ku jirana ay kusoo biiriyaan, gaar ahaan dowladaha hoose waa dhow loo geli doono tartanka. Hadday soo galaan oo waxaa maanta ay ka fikireen horumarinta magaalada Boorama iyo qurxinta iyo jideedkeeda, maanta cid ka xigta ma jirto. Laakiin damaca siyaasaddu badiya wuxuu naga ururaa dad aynaan hadhow tuna marka dambe aynaa jeclaysan. Laakiin dad sida Borama $1 oo kale haddii ay noqdaan, waxaa laga yaabaa xisbigii doonaha ku jiraan, xukuumadda doona markaas ka tirsanaadaan, in noqdaan dad markaa wanaagsan markaa wax tari kara.
Borama $1 waxay qayb ka tahay waxaan ka imanay community ama mujtamaca.
Marka horumarku yuu ka iman karaa? Mujtamaca, qoysaska, wuxuu ka iman karaa dowladda, wuxuu ka iman karaa private sector ka iman karaa.
Hablaha fikirkan soo abaabulay ugu horreysay wax la ururiyey, baahi markaa taagneed baa lagaga jawaabay ogsajiinada.
Axmed Khaalid Farax, Telefishinka Real, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.